Magaalada Gaarisa ayaa maanta waxaa laga furay xafiiska Ombudsman, kaasi oo dadka ay usoo gudbin karaan cabashooyinka ay qabaan. Xafladda furitaanka xafiiskan oo ka dhacday bartamaha magaalada Gaarisa, gaar ahaana degmawaaxeedka ah Iftiin, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madax ka socotay hay-addan iyo mas-uuliyiin ka socotay ismaamulkan Gaarisa. Gudoomiyaha hay-addan, Florence Kajuju, ayaa sheegtay in cabasho walba oo la qabo loo soo gudbin karo xafiiskooda, ayna wax ka qaban doonaan.
Kazi yetu ni kuangalia vile national government iko hapa, iko represented na regional commissioner na OCPD na wale wote wako hapa wanafanyia kazi kwa national government. Ama ukienda ofisi ya governor, akikosa kukupea huduma vile inafaa, unakuja kwa ofisi ya ombudsman, tunaweza kutatua lile tatizo. Mnanielewa? Sababu si mliletewa serikali ya county? Kwa jimbo kuna governor mlichagua juzi, mko na deputy governor mlichagua, tuko hata na MCA wetu, hata deputy speaker alikuwa hapa, mmewachagua wote. Na ile mnahitaji sasa, juu tumetoka kwa siasa, ni kuhakikisha kwamba wamewahudumia, si ndio wananchi? Wakikosa kufanya hiyo kazi, mtalilia wapi? Hatutaki muende kwa choo. Tunasema mtalilia kwa choo. Sisi hatutaki mlie kwa choo. Tunataka mkuje kwa ofisi ya ombudsman.
Barasaab ku-xigeenka dowlad goboleedkan Gaarisa, Cabdi Dhaqane Maxamed, ayaa sharaxay shaqada xafiiskan, asagoona dadka ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan oo wax walba oo xaqdarre ku ah oo loo geysta ay u soo gudbiyaan.
Halkan waxaa laga furay xafiiska oo la dhaho xafiiskii ombudsman, oo shaqadiis ay tahay inay dadka dacwada ay keensadaan, dacwadaas oo ka imaan karto shaqooyinka laga qabto xafiisyaha dowladda. Haddii xafiis dowlad intaa tagtid, shaqada sidii looga rabay loogu qabto loogu qaban waayo, ha ahaado ku county government, ha ahaado xafiis national government, halkan aa imaanaysid, dacwadaada halkan aad keeni, commissionkan ayaa la wareegayin, baaritaan bay samaynayin, xaqaadana waa lagu siinay. Marka maanta halkan waxaasaan iskugu imaanay, xafiiskan aan u imaanay inaan meeshan ka daafurno. Maxaana maaragtay shacabka ayaa loogu danaynhayaa. Waa commission dhan oo maaragtay u taagan xaqa dadka tabarta yar. Marka haddaad xafiis intaad tagtid sidii la rabay lagugu shaqayn waayo, xafiis county ha ahaado, xafiis national government ha ahaado, halkan imaaw, iska diiwaangeli, complain kaa keenso, insha Allahu tacala waxa waa lagaga qabanay.
Xafiiskan Ombudsman ee maanta laga furay magaalada Gaarisa, islamarkaana xarigga laga jaray, ayaa waxaa loogu adeegi doonaa dadka ku dhaqan ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Gaarisa.